Nabiyullaahi Muusa Ilaahay tilmaamaya oo Fircoon iyo guruubkiisii markuu ka quustay leh: "Rabbanaa innaka aatayta Fircawna wamala'ahu ziinata wa amwaala fi lxayaati dunya, rabbana liyudiluu can sabiilik, rabbana طmis calaa amwaalihim washdud calaa quluubihim falaa yu'minuu." Nebi Muuse habaartamayoo leh: "Ilaahu, nimankan xoole iyo wax walba waad siisay iyo caruur iyo wax walba, ziino, ziinat alxayaati dunya way heleen Fircoon iyo kooxdiisii, laakiin waxay ka qaadeen kibir iyo inay Ilaahay jidkiisa dadka ka celiyaan. Ilaahu waxaba ka madoobee," buu leeyahay, "oo qalbiyadooda madoobee, xataa yarow alcadaab alaliim, ilaahay cadaabka kulul ka arkayaan," baa Ilaahay leeyahay. Nebi Muusena Ilaahay buu baryayaa, Nebiyullaahi Haaruunna waa garab taagayo, aamiin buu leeyahay. Aamiin inuu leeyahay xaggaynu ka arkaynaa? Aayadda dambaynu ka arkaynaa. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Qaala qad ujiibat dacwatukumaa." Labadiinna mid unbaa baryadiisii la sheegay, laakiin qofka ducaynaya qofka aamiin leh labaduba Ilaahay bay wada baryayaan. Saas awgeed baa Ilaahay wuxuu yidhi: "Qaala qad ujiibat dacwatukumaa fastaqiimaa walaa tattabicaani sabiila aladiina laa yaclamuun." Ilaahay baryadiinnii waa aqbalay ee idinku toosnaada oo jidka kuwaa lumay aan waxba garanaynin jidkooda ha raacina. Ilaahay Qur-aanka wuxuu kaga warramayaa Nebiyullaahi Ayuuba muddo bukay. Xadiidka nebigu wuxuu tilmaamayaa 18 sannadood inuu jiifay. Kadib buu Ilaahay baryay: "Wa Ayuuba id naadaa rabbah annii masaniya duru wa anta arxamu araaximiin." Ilaahow, dhib baa i haleeshay buu leeyahay, adiguna inta naxariisata ka u naxariis badan baati. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Fastajabnaa lah," waa ka ajiibnay, "fakashafnaa maa bihi min dur," wixii dhib haystayba waa ka faynay. Aayaadka kalena waa ka Ilaahay ku tilmaamaya in la yidhi halkuu jiifay adinka dhulka ku dhufo, biyo qabow baa kaaga soo baxaya, kuwaa cabo ku maydha baa la yidhi, bes saasaad ku bogsanaysaa, dawo kale lama siinin. Adinka dhulka ku dhufo baa la yidhi oo biyaha ka soo burqada, biyaha qabowga ka soo baxa cab oo ku maydha baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Idan Ilaahay wuxuu leeyahay isagiina xanuunkaanu ka qaadnay, ehelkiisii iyo carruurtii ka dhimatay iyo dhibta wixii oo dhanna dib baanu u siinay baa Rabbi leeyahay. Nabiyullaahi Zakariya Qur-aanka Ilaahay kaga warramaya oo Ilaahay baryaya. Wuxuunbuu soo maray inantii Maryamo la odhan jiray oo raashinuun iska haysataa oo cibaadaysanaysaa oo aan shaqana tegin. Dabeetana wuxuu ku yidhi: "Waxaa cunadan xagaad ka keentaa?" Weliba mufasiriintu waxay yidhaahdaan cunno aan dad u keeni karin bay ahayd bay yidhaahdaan, oo cunooyinka waxaa jira khudaar samarka xagaaga baxda iyo mid winterka baxda. Wakti wintera haddaad aragto qof haysta cunadii xagaaga go'i jirtay, waa wax gariiba. Dabeetana wuxuu yidhi: "Annaa laki haada?" Qaalat: "Huwa min cindi illaah," Ilaahay baa isiiya bay tidhi. "In Allaha yarzuqu man yashaau bigayri xisaab," cidduu doono Ilaahay baa arsaaq xisaab li arsaaqa. "Hunaalika dacaa Zakariya rabbah," baa Ilahay yidhi. Halkaasuu baryo ka bilaabay isna Nabiyullaahi Zakariya. Wuu gaboobay, sida Qur-aanku uu tilmaamaya: "Rabbi innii wahana alcadm washtacala ra'su shayba." Gabowgiisa isagoo Ilaahay u sheeganaya buu wuxuu leeyahay: "Rabbow, lafuhu way jilceen, madaxuna ciruu i huray," buu leeyahay. Yacni waan ciroobay ma laha, wuxuu leeyahay ciraa buu hurayba madaxu, lafana waa i jilceen, haweenaydaydiina waa mana dhasho, waana gabowday. Ka warran qofka noocaasi haddana ilma doonaya, isna da'daasu ku jiraa uu leeyahay laftiina way dabacday, madaxuna way caddaaday, waa gaboobay buu leeyahay. Islaantuna waana gabowday, awalna caaqir bay ahayd buu leeyahay, waxma dhalaynin, haddana Ilaahayow wiilisii buu leeyahay. Ilaahay baa wuxuu leeyahay: "Wazakariya id naadaa rabbah rabbi laa tadarnii farda wa anta khayru lwaarihiin." Waxaad xustaa Nebi Zakariya oo leh rabbigii u yeedhay oo leh: "Ilaahow, keli hay dhigin." Ma cid xoole ka dhaxashaa buu doonaya? Maya, ambiyada lamama dhaxlo. Wuxuu rabaa diinta cid ka dhaxashaa. Wa anta khayru lwaarihiin. Ilaahay wuxuu yidhi: "Fastajabnaa lahu wawahabnaa lahu Yaxya waaslaxnaa lahu zawja inahum kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraat."
Wayadcuunanaa ragaban warahaba wa kaanuu lana khaashiciin. Waa ka aqbalnay baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala baryadiisii. Waxaanu siinay baa Ilaahay leeyahy wiil Yaxye la yidhaahdo, noole Yaxya. Ilaahay waa wiilkan wuxuu leeyahay cid kale magaca uma bixina, kanana magaca u bixiya Rabbi leeyahay. Wiiluu isagu magaca u bixiyey ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala siiyey. Haweenkii haweenaydiisiina wa aslaxnaa lahu zawja baa Ilahay yidhi, waa loo hagaajiyey. Dib baa Ilaahay ugu hagaajiyo, mid dhalaysun baa laga dhigay iyadoo habartaasiya. Idan waxaa Ilaahay Qur-aanka ka tilmaamayaa Nebi Yuunus oo badliqday oo haddana badda nibiri ku jiraa sii liqay oo nibiri caloosha ka qaylinaya oo Rabbi baryey. Wadannuuni id dahaba mugaadiban fadanna an lan naqdira calayhi fanaada fi dulumaat an laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin. Halkaasuu ka soo dhawaaqaya, Ilaahay ka baryaya. Rabbi muxuu ugu jawaabay? Fastajabnaa lahu wanajaynaahu baa Ilahay. Waanu aqbalnay baryadiisii oo waa badbaadinay. Min algami baanu ka badbaadinay, wixii murugo haystay waa ka reebnay baa Ilaahay leeyahy. Markaasaa waliba Ilaahay aayadda waxaa kusii gebagabeeyey: wakadalika nunji lmu'miniin. Yuunusoo qura maahee, ciddii mu'minay dhabka tahayba saas oo kale waa badbaadiyaa buu Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Ayuha alaxiba, Ilaahay wuxuu inoo tilmaamayaa Nuuxoo yeedhay oo ducadiisii la aqbalay, Muusoo yeedhay oo ducadiisii la aqbalay, Ayuuboo yeedhay oo ducadiisii la aqbalay, Zakariyoo yeedhay oo ducadiisii la aqbalay, Yuunusoo yeedhay oo ducadiisii la aqbalay, oo mid walba xaalad adag oo aanu bini aadam wax ka qaban karin ku jirin, mid waliba xaalad aan makhluuqaadku waxba ka tarayn inay ku jireen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo tilmaamayaa markaas maxaa qisaskan laynoogu soo naqliyey, maxaa Ilaahay inoogaga warramaya? Inaynu Ilaahay ku xidhnaano, isaga barino. Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariibun ujiibu dacwata daaci idaa dacaa. Inay aayaddaasi mar kastaba laabteenna ku jirto, rumaysannahay.